Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee dunida kubadda cagta. Umuuro dhowr ayaan soo ururin doonaa, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gare. Barnaamijku waxaa idin taabagelinaya shirkadda caanka iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Weliba xitaa midkan hadda aniga aan ku duubayo aad arkaysaan waxaan ka iibsaday shirkadda iPhonada Zag Smartphones. Weliba xitaa dee iPhone quality leh, cid kale lagama sugayo markhaatigeedu, aniga ayaa idinkaga markhaatiyo. Marka u tago, waad ka faa'iideysaan shaki la-aan. Markaan eegno Nagelsmann, Nagelsmann waa mid kamid a markaasi macalimiinta cajiibka. Go-aan buu isagu gaaray oo ah sanad kale buu isagu ugu daray, 2026-ka ayuu isagu ka tegi doonaa. Horta ninkan hal tallaab uu isagu qaaday wax weyn ayay ka bedeshay marka laga hadlayo naadiye. Saddex naadi bay saameysay, mid xitaa maaha, saddex naadi baa dhaqdhaqaaq saameyn ku yeelatay. Waxaanu maqalnay nadiga kubadda cagta ee markaas xulka qaranka waddanka Jarmalka Nagelsmann buu heshiiska ugu daray. Durba waxaanu maqlnay Bavaria waxay u dhaqaaqday Zidane. Waxaanu maqlay Zidane wuxuu ka doortay nadiga kubadda cagta Manchester United Bavaria. Waxaanu maqalnay naadiga kubadda cagta Juventus waxay u dhaqaaqday Gasperini. Yacni saddexda naadi waxay u tartamayaan Zizu siday u qaadan lahaayeen. Sidaas daraaddeed Nagelsmann heshiiskiisii warkan baa ka dhashay iyo weliba xiriirkan markaasi. Markaan usoo noqono sheekooyinka ku saabsan Nagelsmann iyo weliba xulka qaranka waddanka Jarmalka, Nagelsmann sanad buu la joogi doonaa. Isagu inuu baxana dee layaab ma noqon doonto, sababtoo ah mar walba heshiisyada ka hor tartamada yimaada laba arrin baa ugu muhiimsan, oo ah in degenaansho lagu muujiyo iyo in lagu yareeyo buuqa ninkan mustaqbalkiisa. Waa baxayaa, meesha buu aaday, iclaamka ninka heshiis buu ku daray, waa dhamaad sheekada mugta a. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa tartanka Euro wuxuu kala yimaado. Euro wacdaro buu sameeyey, waa la ogolaan doonaa, waa la abaalmarin doonaa, waa sii joogi doonaa. Euro wuu ku fashilmay, waa bixi doonaa, xilka laga qaadi doonaa shaki la-aan markaas. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa qaabka uu tartanka Euro usoo bandhigo. Wax badan buu qabtay, final buu tegay, lakiin rafaad baa looga qaaday. O mashruuc fiican buu wadaa baa leeyahay, waa lagu sii daraya halkaas. Wadda baan u arkaa anigu markaas. Ima haddaan u eegno Zidane, waxaa la xiriiriyay kooxda kubadda cagta Bavaria. Bavaria waxay doonaysa Nagelsmann inay soo ceshato maadaama isagu Tuchel uu baxayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa markaas iyaduna aada loo hadalaya. Horta doorashada Zidane, ani waxaan dhihi lahaa Zidane aada horyaalka waddanka Talyaaniga in ka badan Bavaria iyo weliba markaasi Manchester United, Ingiriiska ama Jarmalka. Jarmalka horyaal tartan maaha oo cidi kulama tartamayso. Labaad, marka aad fiirisid Champions League iyo kulamadiisa mooyaane, Bayern cid kalama daawato. Marka aad fiiriso duruufta hadda, marka horyaal weyn oo tartamaya baad u baahan tahay adigu marka, gaar ahaan adigoo muddo ka maqnaa, waxaad u baahan tahay meel weyn oo shudmaysa. Aad Juventus waad ka tartami kartaa, waad dagaalami kartaa. Ma weday aad Manchester United, yacni waa dab waaye, ismiidaamin waaye. Waa sax, way adag tahay in markaasi si toos halka aad u aadid, laakiin waxaad u baahan tahay in khudwo ama tallaab adag aad qaadatid iyo go-aan weyn si adigu meel dheer aad u gaartid, si adigu markaasi meel dheer aad markaa mar qora u degtid. Markaan usoo noqono nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa la tilmaamayaa in hadda ay markaasi ka fekerayso Zinedine Zidane keenitaankiisa. L'Equipe oo kale war bay ka qortay, waxay leedahay Zidane wuxuu si toosa ula socdaa waxa ka soconaya Manchester United. Ogsoonow, odagan Faransiiska aad buu u fahamsan yahay, tegitaankiisuna way ku badan tahay. Marka la waxaan ka hadlayaa Sir Jim Ratcliffe, nadigana isagaa iskale, in badan wuu tagaa lejanada halkaasina wuu la kulmaa. Waa arrin kaloo dhiirigelinaysa isaga inaanu ku aragno halkaasi in ka badan meelo kale. Markaan usoo noqono Zizu, waxaa la tilmaamaya isaguna inuu xamaasadeysan yahay Bayern, inuu xamirayo markaasi fursad koob uu ku guuleysan karo, lakin wuxuu rumaysan yahay Jarmalka luqadiisa iyo noloshiisa iyo in xoogaa ay caqabad ku tahay, laakiin adiga kubadda cagta United iyo Ingiriiska uu isagu sababtaas u doorbidayo marka. Laakiin aniga dee Talyaaniga u dooray prioritygiisa koowaad markaas, sababtoo ah meel uu yaqaano, bey-adiisa kusoo noolaa, kalacib ahaan luqadii uu yaqaano, caqabad uusan kala kulmaynin, legend uu ka ahaa Juventus, marka hore isaga dhibaato kuma qabayo marka. Laakiin haddii meel kale aad aadaysid, aad United yani meel adag waayo. Kadib Bayer markaad meel weyda ha ku ahaato.
Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay si rasmiya markaasi u diri doontaa xillireedka markuu dhamaado ninkii Nacho Fernandez ah. Nacho waxaad ka hadlaysaa mid kamid a xidigaha cajiibka ah, nadigu la soo shaqeeyey sanado markaa la joogay, ma xuma markaa mustawa ahaan wuxuu soo bandhigayo sanadihii ugu dambeeyay, laakiin inuu ka tago weli waxaan qabaa inuu kasii ciyaari karo heer koowaad laba xilciyaareed ugu yaraan naadiga Sevilla, naadiyada hoose inuu iska tago. Dabcan Atletico kuma biirayo, sababtoo legend haddii sanadka Champions League horyaalka u qaado, Marcelo ku koob noqonaya, dhowr iyo 25 koob baan filaya, yani almost legend baad kaga tegaysaa Madrid. Adigu waxaad u baahan tahay marka adigu inaadan legendnimadaas iska wasaqeynin, aadan luminin, bal meeshaadii iyo meel kaloo wanaagsan aad fiirsatid, isla markaana aadid. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macne u leedahay, waxweyn bayna ka dhignaan doontaa tallaabadaasi haddii ay dhacdo. Markaan usoo noqono nadiga kubadda cagta ee marka Ajax Amsterdam, nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninka macalinka waa Xavi Hernandez. Waxaa leeyahay nadigii ugu horeysay ee marka iyadu dooratay waxay noqotay Ajax Amsterdam. Waxaan qabaa Xavi horta aniga macalin weyn inuu noqon karo, yani haddaba waa macalin weyn waaye, laakiin meel kasii fiican iyo guulo macalin guuleysta ah inuu noqon doono maalin. Xavi caqabad buu isagu qabaa, waa Mourinho garoonka kubadda cagta marka tababarka marka la eego. Garoonka markii uu ku jiray uu laacib ahaa, wuxuu kamid ahaa laacibiinta ugu deganaa, cajiib ahaa. Marka kooxda ay ka xuntahay isagoo go'aamin jiray, lugtiisa ku kalsoonaa, aan baqi jirin, deganaa, si kastoo loo daadaansado khabiirka cooska marka la yidhaahdo waxba kama geli jirin. Laakiin markaad ku aragtid garoonka diilinta tababarka, waxaad arkaysaa Mourinho shaki la-aan, buuq, isfaham la-aan, hadaleyn dhamaad lahayn, yacni maanta o dhan ba hiya hiya sheeko soo noqnoqonaysa. Okay, hadda waxaa leeyahay Ajax Amsterdam ayaa dooratay. Ajax marka la eego mashruuc fiican buu noqonayaa, waxbuu la bilaabi karaa, wax wanaagsan buu samayn karaa. Ani waxaan qabaa wax weyn inay noqon doonto in ninka isagu Ajax inuu la bilaabo halka waxbuu soo saari karaa. Waad ogtihiin calaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa Barcelona iyo Ajax, akademiyad ahaan xidiga buu kala soo wareegi karaa La Masia, wax fiican waayo. Marka dabcan markaan eegno nadiga kubadda cagta Real Madrid, caqabad weyn baa laga soo sheegaya, waana wiilka lagu magacaabo markaasi wiilka lagu magacaabo Lunin, in isagu uusan dooneyn heshiis inuu ku daro. Imagine, Lunin ma rabo heshiis inuu ku daro baa leeyahay, ama heshiiska weli lama gaarine, waa la kala fogyahay, xoogaa khilaafaad baa jira, isfaham la-aan, isjidjidid, buuq fara badan iyo iska daba wareeg badan baa markaa taagan. Marka waan arki doonaa hadaleynta badan ee taagan, caqabad weyn bay ku noqonaysaa baa laleeyahay. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya. Geesta ka nadiga kubadda cagta Man United waxay rabtaa inay soo qaadato saddex xidig, Dumfries iyo weliba Kounde iyo xidig kale. Xidig kale warbaahintu ma sheegin. Wariyaha Rudi la yidhaahdo wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United Kounde iyo Dumfries bay rabtaa ka dambeed midig ahaan, laakiin aniga waxaan u arkaa, waxaan u xulayaa laacib kale. Haddii aad qaadanaysaan Kounde, ma xuma, waa center back macquula, laakiin laba laacib oo Bayer Leverkusen u ciyaarta haddaad geysaan 50 50 milyan, 200 milyan miiska saartaan, way u qalmaan. Waa Grimaldo left back iyo idinku ma haysataan, idinku waa baadba'deenba, Zinchenko wax gaaraya ma haystaan, show baan haysanaa, ninkaa isaga qolka daawacada iska jiifo, yani waxa ku dhex jira ma jiraan. Marka Kounde iyo waxaad u baahan tihiin Frimpong Bayer Leverkusen dambeed iyo midig marka, ama Frimpong soo qaata dambeed midig haddii aad bidixda iska sii haysan kartaan markaas. Marka waa muhiim in Frimpong iyagu ay u tartamaan, waayo Wan-Bissaka baa haysta, adi Bissaka tuma soo qaadanay, ma baahnid adi Dumfries markaasi inaad soo qaadatid. Geesta kale, war weyn adiga kubadda cagta Barcelona xalaytooda wargeysadooda ay qoreen ilaa saaka laga hadlayay, Barcelona waxay ogolaatay inay iibiso ninkii Frenkie de Jong ah. Barcelona markii horeba way ogoleed inay iibiso markaas, laakiin Xavi ayaa diidanaa. Hadda Xavi maadaama uu baxayo, 70 milyan bay diyaar u tahay inay farta ka saarto cid kastoo doonta. Manchester United nadiga ugu dhow baa laleeyahay ee hadda doonayso, lakiin mushkiladdu waxay tahay isagu Ten Hag waa baxaya xilciyaareedku. Dabcan markii hore Ten Hag buu ku tegay, hadda yuu ku tegi doonaa, iyaduna waa caqabad kale. Markaas sii share garee, saaxiibadana wadaagaysa.